الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Iska soo noqod waana wanaagsan saaxiibayaal. Waa anigoo markan igula soo laad fiidiyo kale cusub. Meeshaana hadda hurda laga soo kacay, waxaa ku dhahay dibadareemi kartimo habeenka waa la dhafraa. Soo maalintii xilli yar jaaniska la hela dee waa la seexana dikya. Soo markaan xilliga soo kac waaye adiga maqrib maqriba iska soo dhawaay. Soo meeshaana waxaa rabaa inaa iska soo yara cadeysto, wejiga iska soo dhaqdhaqo, dee faxfax ma aragtay ha iska soo dhigo, dee biniaadan ya biniaadan inaa iska soo dhigo, si kale mataqaaniine. Sida quruxda badan ay la socotiin aad iyo aad iga mahadcelina. Please waxaa waaya like badan videoga la iska saaro sida videoga u dambeeya camal. Maasha Allah, allahuma baarik. Waa ogaaba anoonay dhehina iska saareysiin, xoog xoogaan iga mahadcelinaa. Kadib dee hilib oo ii karsanaay saakidii hore iyo bariis aa dhaqday ma aragta, afaara yara meeshan yaa qado ma la dhihi karo, waxaa waay la dhihi karaa qado iyo casho. Casho le waay, qado ma aha, because xalay maxaa la dhahaa sabaayad aa sameeyey iyo maraq duhurkii ee la cuncunay. Kadib waxaa ku dhayaa qadada dhan gabaa laga dhaan faateen, casho lee noqotay. Meesha marka digsigaas yar xagga jir hilibaa ku shiili rabaa, intana basal iyo waxaa wax xawaaji iyo xataa makusoo darin, qarfo iyo waxaa ku dhahaa liinta qalalan oo madow, just bariiska taas halaas kaliya bis la ku shiili rabaa. Wareer dhamarabiyaa ku dhahay beebigay daqiiqadaha yariista oo iga jiifo ma aragtaa, rabaa inaan soo kala tuuro qadadan mise cashadan, suuri suuri qadaan jeclaada ee casha laga wadaa. Meesha marka basasha wax yar markay isoo gudubtay, bariiska already intaas seexanin ma aragta, adduunkayga waxayga iyo dhaqnaa kusoo shubanaa. So guys, ma jeceshihiin inaan ila soo wadaaga maxaa la dhahaa sidaa u kala maareeyo mise ani beebiga sida habeenkii mararka qaar, yaa mathalan quraacdi camal habeenka saqdhaxaa sameeya, habeenka igaarkayga waa soo jeeda faatee baseexdo. Soo habeenkii camal markaa wax karanaayo iyo waxyaabahaas iyo saa hoosh u kala fududeystay iyo saa u huridno xataa maniila soo wadaagaa, ma jeceshihiin? Soo haddii ay tahay haa, commentiga noogu soo reeb. Hadda marka waxaa videogan la dhihi karaa night routine waayo, waa video yar oo iska qoota qoote ee wax badan ma aha. Marka ilaa dhammaadka nala jooga, dee hala buubuubsiinin yaa videoga, halii fiirsada halii fiirsadaan ku dhahdee. Waa walaashiina yareed ina Carab Mowsar yaa kor haloo qaado janalka. Haddee tahay marka ugu horeysana janalkeena soo booqanaysid, waxaa ku dhihi lahayn gudaha u gal oo subscribe saaro yaa waxaa waxyaaba oo aa ka heshid yaa insha Allah waa naga arkay. Haddii naga arki waasidne subscribe-ka akhwaan cisho anaga makulihin cisho waxaa xoolaha adiga le mobile makula gadan, maxaa la internet lacag anaga makugu shubin yaa. Marka waa kaasa ahe meesha war dhan marabiyaa taaganahay. Waxaa ku dhahay bariiskii lama koob yiniishkoo loo ahaaye, waxaan ka naxsanahay soo u batay, subxaanallah. Laakiin dhib ma lahaan dhahe, talaajadan gashaha maalin kalaa waxaan ku dhahay jikinko banaanka loogu soo gadaa mise anakaa u sameyneenabo, wareer dhan ma jiro. Laakiin qorshaha halahan bariis ma aheen, wax yaroo dhinaxa yaa aan qastay, laakiin qasoogiga waxaa ku dhaa ku bararay, allahuma baarik. Markii hilibka xagga waxaa ku darsaday baradho, si kale mataqaanaane waa adi suqaar yar ma aragtay ciyaalka inay igu cunaan aan rabo. Bariiska markaa soo shiilay waxaan ku dhahay bariiskan maraq hilibka ma ugu bixinin, biyo ma loo kuleenin. Waxaan ku dhahay si luugta loogu walaaqa iyo sida u macaan badnaa, wallaahi ma islaa. Mararka qaar xawaaji xawaaji iyo markaa yani bariiska aa ku karkarstid ma aragtay aa iska dhaaftid bariiska, waxaa ku dhahay lugta lagu walaaqo wax kaloo iska noqoha ku dhaha, wallaahi cusba xataa lagu soo daray bariiska, jubba xataa maaragta aamus hooyo, bismillaah, jubba xataa maaragta malagu darin, wallaahi soo noqdane waa laisku dilaa ku dha meeshoo mar ilaahay manii marsiiyo, allaahuma baarik. Beebiyo abrayaasha cod loo saaraya maa nagu qaadatid maamaa aamus xabiibi. Waa kaasahee yaa waxaa waa nila qashqashaadooya, bal raali noqda, bal raali noqda akhwaanyaal, akhwaanyaal raali noqda. Beebigan ii qashqashaadooyo xilliga jiibkiisa waaye, wuxuu taagan yahay maalii seexiya aniga maxaa waayay hooyadan oo dadkaa la daldalmooso.
Soo meeshaan beebigii waxaan ku dhaha markii qadadaas cashadaas oo kala tuuray ee isoo kartay, waxaa ku dhaha qolkayga fadhigaa iska soo galay. Meeshaan waxaan ku dhaha beebigan luxluxanooya, ii seexanooya, dee filin yarna qacanka siinoya. Qolkayga fadhiga waa isdhexyaacaa, nagu qaata. Waxaa dareemi karti moohon hooyada guriga faxfax maaha, Ilaahay faxfaxa nooga dhiga. Dee anagoo meesha iskaga fadhinaa adeeg nala keenay. Yaa oh my wareer. Waxaa ku dhaha beebiga caanihiisa matalan waa go-onay. Gabar abaaya waxaa i dhahday caanaha oo beebiga nala soo wadaag. Gabdho badan ay soo weydiisan inaga naas ma siisaa? Yes, of course waa siiyaa, laakiin jab weyn ah isbitaalka ah kala soo kulmay, taasna anaan ila soo wadaaga insha Allah. Iyo waxyaabo maxaa la dhahaa oo caanaha kordhiyo oo maasha Allah tabaarakallah kaa dhigaya maaragtay, asina waan ila soo wadaagaa. Dee idinkale waxaa isha igu haaya isha yaa gambaleelka oo janaalka nii furnaya furta. Sidaa waxaan ku dhahay waxaan saan usoo geliyay maaragtay, bisaa hore ugu aragteen insha Allah. So marka meeshaan waxaan ku dhahay qashqashin la keen. Markaas waxaan dhooya, Allah, aniga wax malii keeni miyaa? See camal, maxaa khaldan? Ilmahaagale maa wax u keensanay? Calaacalka adduunka wada faateen, weji malihi. So meeshaan waa kaana bibiga caanaha. Kadib maxaa kuusoo herayaa? Khashaqashinka meeshaas ka bibixinoyaa. Kadib markaa shukulaatadeeda aa arka ma aragtaa waxariis waxaa ku dha wadnaha ii qabow. Inta kale yaa ilaah le ogaa xaalkayga soo yahaa. Waxaan taagnaa see camal, Allah niga seelii ilaawi karaa Allah. Intaasna iska kaftan fahatay, waatana shukulaatadeeda. So kadib masaasadii oo beebiga jijibiyey, masaasada ugu jeclaay inuu wax ku cabo ee gabadhii Salwo Carab ahayd dhulka ku kala bajisay. Markaasa maanta masaasadii masaasad uu egsilooraadiya dhiilasoo waayaa eventaas kaga soo gaday. Waa wallaahi wax yarna waa ii qaabila, alxamdulilah. Cinjirkeeda iyo cinjirka masaasada aan jibiyey gadaalaa baniiga tusinaa. Waxyar waa isku ekaay. Tii beebeene ahaydna waa diidana. Walaalayaalo, beebeene fiican soo sheegaba, wallaahi lacagteeda waa dhammaataa. Beebeene le ugadaay, gadle gadle gadle. Cunugeyga beebeene isqaabilaan mise isfahmaan maaragta waa la la'yahay. Soo beebeenada waxaa rabaa hadda inaan raadiyo oo masaasadan lacala u casa maaragta inuu Ilaahay ii jecleysiiyo. Marka meesha qudaar yaraa la keenay oo my wareer, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhayaa xaajiga yaa maasha Allah, Allah mubaarak. Waxaan ku dhahay xilkiis inaa kusoo baxo xilal kale yaa qoorta gashtay saani dhahay. Kadib meeshaana waxaan dhahay sugsug xaajinaag baa iska dhigaa, biyo qabow baan kuusoo shubaya. Aniga mahayaa ruuxaanta waayo ruuxaanta. So meeshaan marka waxaa ku dhahay dhac biyo qabow yaraa usoo shubay. Geedkii aan la ordaa, fariishka aan geliyey, biyihii aan la rooraa, deg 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 aan farta kasoo saara. Soo masaasada aa jibiyey waa bale ilaawo biyihii aan ninka ushuba gees leebo wiraq geesaa dhigta. See camal Salow Carab maskax maleeda akhwaan akhwaan see xaalka u wadaa. Soo marka waxaa isdhahayay afkan waa ku xirmaa, afkii waa igu xirmi, waa masaasada aan jibiyey afkeeda waaye. Soo masaasadana beebigeyga saada u jeclaada, wallaahi waa ka xumaada, wallaahi miskiinka. Biyihii aan soo xasuustay, shukulaatadeedaan la orday, biyihii aan u geeyay, adar waa soo roore, waa soo laabtay. Shukulaatadeena waxaan ku dhaha geesaha jam aan ka galo, waana liscaateen rabaa seeni dhahay. Soo afkeeda waxaan indhaho xir waa isku eg tahay. So insha Allah bebiga waa ka heli doonaa malbahateen. So yuu xirmi waa isma jeediino, waa niijab wallahi bilaa talaahi bismillah. Saa masaasada u aruurinayna guriga masaasada hadda maasi weli ma weynaanin. Afar masaasaa taal, hal xabaa la jibiyay, saddex xabaa soo hirtay. Guriga dhan waxuu noqday guriga wada masaasada. Marka maxaa sameeyey habeenkii intaa seexanin, matala biyihiisa aan kuleeyaa, maxaa lalahaa, masaasadihiisa, beebeenyaashiisa dhanaa dabka soo saara, waa soo karkarinaa, dharkiisa jiifka u diyaarinaa, maxaa ku dhahay oliifa kuleynaa, masaaj yara dhaac ugu siinaa digta oo dhah. Waxaan ku dhahay cunugaas waa ka reesanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Daalaha nala soo gaartani waan ku mahadsan tahay.